Assalaamu calaykum. Maalinta berri oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad Juun 2022-ka, waxaa kulan yeelan doona xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha ugu weyn ee kulanka berri waa in markaasi baarlamaanka la horgeeyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Warbixintan kooban waxaan ku eegi doonaa waxa caawa ka dhex yeeraya shirarka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee guuxa ah, iyo sidoo kale in uu berri codka kalsoonida heli doono Xamse Cabdi Barre iyo haddii ay jiraan xildhibaano arrinkaasi kasoo horjeeda. Xamse Cabdi Barre muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa waday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo magacaaban, kulamadiisu waxay ahaayeen mid uu u sameynayay qaab maamul goboleedyo ah, oo maamul goboleed walba xildhibaanada kasoo jeeda ayuu si gaar ah ula kulmayay. Sidoo kale waxa uu la kulmay madaxdii dalkan soo hogaamisay, uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynihii dowladii ku-meelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Maanta waxa uu la jimcaystay oo uu kulan la qaatay oo qada sharaf sidoo kale u ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Intaasi kadib maanta oo markaasi beri ayaa uu hortegi doonaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Codka kalsoonida ayuu weydiisan doonaa, khudbad ayuuna xildhibaanada ka horjeedin doonaa. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa codeyn doona haddii uu Xamse Cabdi Barre yahay inuu qof u qalmo hogaaminta xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii codka kalsoonida la siiyo, sidaas ayuu ansax ku noqon doonaa oo ku noqon doonaa ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiise codka kalsoonida ay markaasi sii waayeen, waxay noqon doontaa weji kale. Waxaan eegaynaa suurtagalnimada ah in uu codka kalsoonida heli doono. Siday u badan tahay, 95% iyo wax ka badan codka kalsoonida ayuu heli doonaa Xamse Cabdi Barre, sida xildhibaanada Hirshabelle kasoo jeeda oo aan la xiriirnay ay noo sheegeen. Xamse Cabdi Barre layskuma hayo ayay yidhaahdeen in codka kalsoonida uu heli doono xildhibaanada aan la hadalnin, laakiin su-aashu waxay tahay maxay noqon doonaa nooca golaha wasiiro uu soo magacaabi doono iyo siyaasadiisa. Xamse Cabdi Barre inkastoo siyaasadaha dalka uusan aada uga soo muuqan, oo gaar ahaan xilalka ugu sarreeya marka laga yimaado in Jubbaland doorashooyinkeeda guddoomiye ka ahaa iyo in xisbiga UPD ee Xasan Sheekh uu hogaamiye uu xilal kala duwan kasoo qabtay, haddana inta uu magacaaban yahay dhaqdhaqaaqa uu sameeyey iyo sidoo kale sida uu madax kala duwan oo qaarkood xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku fiicnayn, waxaa laga dheehan karayaa siyaasad furfuran. Soo dhaweyntiisu waxaa laga dareemay dalka oo idil, iyadoo meelo badanne weli looga dabaaldegayo. Haddaba adigu miyaad taageersan tahay in codka kalsoonida la siiyo Xamse Cabdi Barre? Aragtida qaybta hoose ee faalada ayaad inagula wadaagi karaysaa. Mahadsanid.